Iyadoo maalmihii laga soo gudbay ay soo tariyeen qaababka kala duwan ee xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka u qaabilsan aqalka wakiilada Somaliland ay u urursanayeen xogaha la xidhiidha qaabka maamul daadejin ee gobollada iyo degmooyinka dalka u gaadhaan wasaaradaha dalku, ay waxay saakana gudaha Hargeysa ka bilaabeen weji kale. Halkani waa xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka ku leedahay magaalada Hargeysa, waana goobta barbilow saaka guddidu ku waabariisatay si ay xog uga helaan qaabka wasaaradani uga howlgasho gudaha magaalada Hargeysa. Sodaalkooda keliya kumay hakin goobtani oo ay xog waran kaga dhagaysteen mas-uuliyiintii sidoo kale qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadku koobsato. Waxay si socdaalkooda ku wajaheen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay soo mareen xarunta mashiinada sifeeya keliyaha, xarunta emerjensiga iyo sidoo kale dhaawacyada deg dega la gaadhsiiyo. Waxaanay sidoo kale socdaalka xildhibaanadani ku soo mareen cisbitaalka dhaalaanka ee Aadan Sheekh. Intii xildhibaanadu socdaalkan ku mareen goobahani, waxaa ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil Xasan Dheere iyo xubno ka mida waaxyaha kala duwan ee wasaaradani koobsato, oo mid kasta dhankiisa qaybta u qusaysa xildhibaanada xog gaara ka siinayay. Agaasime Askar waa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, waxaanu si gaara xildhibaanada u siinayaa sharaxaad gaara.
Dhismahaasi wuxuu noqonayaa 30 sariirood. Halkan imika waxa weeyaan adiga arkay waa intan waa raggii.
Intaasi kadib xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranku waxay kulan albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog ay kula qaateen xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka ku leedahay magaalada Hargeysa mas-uuliyiintii sidoo kale qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadku koobsato, halkaasi oo lagu gorfeeyey qaababka kala duwan ee waxyaha wasaaradani maamul daadejin ugu sameeyeen gobollada iyo degmooyinka hoos yimaada guud ahaanba Somaliland. Intaa kadib waxaa afaafka hore wasaaradda caafimaadka wadajir ula hadlay warbaahinta Xasan Daahir Nabiil Xasan Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama.
Xusan dabagalka hantida qaranka uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Cali, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Runtii waxay la kulmay, waxay saaka soo kormeernay isbitaalka guud Hargeysa, isbitaalka caruurta iyo wasaaradda, xarunta wasaaradda. Runtiina waxaan yeelnay kulan aad iyo wanaagsan, xog wareysiya oo dhinacyo badan taabanayay. Runtiina waxaad moodaa inaan aad iyo aad isku afgaranay, aan aad iskula fahanay xildhibaanada noo yimiday wixii ay doonayeen iyo hawshay nooga baahanayeen. Runtii aanu la garab qabanay.
Ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddu sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen, kormeerka ay dhammaan cusbitaalada aanu ku maray ee ay na soo wada tuseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambeeya, sida guddida caadada u ahaan jirtay, waxaanu soo saari doonaa report. Waxaanu jecelahay inaan halkan ka faa'iidaysano maanta in guddidan dabagalka ilaalinta hantida qaranka, shacabku iyo qaranku dhammaantood in badan bay sugayeen. Muddo sanad iyo badh ah ayaanu iminka hawshan wadnay. Waxaan ugu bishaaraynaa inuu kulankani noqon doono kulankii aan iminka kusoo xidhnay oo aanu iminka bilaabi doono, haddii Eebe subxana watacaala ka dhigno, in sida ugu dhaqsaha badan warbixinadii 26 wasaaradood iyo hay-adood oo qaranka reer Somaliland ah wixii nooga soo baxay iyo wixii talooyina ee aanu hayno in aanu soo bandhigi doono, insha Allahu tacaala. Brimaha saa dambena aanu bilaabi doono in aanu soo dhigno maalin mid ama laba ama saddex aanu shacabka usoo dhigno, joojin doono in aanu iminka kulamadii xog uruursiga ahaa aanu halkaa ku joojin doono. Naqaynaa ma aha riboodkii sida ay wasaarad badan iyo hay-ad badan u qaateen. Markaanu mahadnaqno ay yidhaahdaan mahadnaqaasi ku dhammaadayo, dee waa kaasoo shalayna way noo mahadnaqayeen, maantana waxbay naga sheegi doon. Mahadnaqaan maanta ugu mahadnaqaynaa wasaarad kasta iyo hay-ad kastaan u nimaadna waxa weeye imaatinkaan u nimi ee ayna soo dhaweeyeen.
Maaha markii ugu horreysay ee noocan oo kalea kulamo dardargelinaya islamarkaana gundaha la istaray ay xildhibaanadani la qaateen baxyaha wasaaradaha dalka, iyagoona ku raadjooga qaabka miisaaniyadeed ee dhaqaalaha ay xildhibaanadani soo ansixiyaan inta badan u gaadhaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.